Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jirraa, waa gelin dambe, annagoo xadraynayn ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayagaa annagoo xadraynayna ayuu habeenbarhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeedsadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga. Shaawuush baa la dhahaa. Marka meeshii buu dhex istaagay oo kolba dhinac u jeedsaday oo kolba dhinac oo dhinac wadaadkiisuu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii, ayuu hal mar intuu kor aaday yuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusna waa ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahay, saas u yaallaa qadaad qadaad. Markaasuu wuxuu leeyahay, wari qabta, waan duulayaa, wari qabta, wari qabta, waan duulayaa, wari qabta buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duuloo jannada ha aaday, faraha ka qaadee, wadaadka qabtaannu isnidhi. Qaar xagga horay kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambahay kaga fadhiisteen. Wadaadkii baan ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahay, wari celiya, wari celiya, wari celiya buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexduu marka saa leeyahay, wari qabta, waa boodahay, waa duulahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey, war ninka shalay isagoo lugaynahaya idiin yimid maanta ma duuli kare, faraha ka qaada. Dariiqada waan soo maray, mar badanna waan sheegay, cibraan u sheegaya. Qaadiriyaan ahaa, zayliciyana waan ka sii ahaa. Markaa tafsiirka waxbaan ka akhristay, naxwada ilaa Khulaasat bn Maalik waan akhristay, fiqhiga ilaa minhaajka qaybihiisa hore waan gaadhay, Riyaadu Saalixiinka waa naloo akhriyey, tafsiirka wax badan baa naloo akhriyey. Halkaasaan marayaa, 17 sanana waan jiraa, laakiin maxaan ahay? Suufi baan ahay, dariiqa ah. Waxaan xusuustaa hadda markaan dib u fiiriyana la siyaabaa wixii aan rumaysnaa. Waa waxaan haddaan ka sheekaynaya wax la mida. Yaa dab ninku gubtay baa ka guda, wax waa la soo gubtay, waa ku soo gubannay. Waxaan xusuustaa habeen habeennada ka mida magaalada Beledweyne, magaalo u dhow Luuq Jeelow la yidhahdaan deganayn oo aanu dalabatu cilmi ku ahay. Waxaana laga dhaadhiciyey kownkan saan haddaba sheegayay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka taliya. Waxaan xusuustaa marka habeenbarhkii marka la kala seexdo, intaan magaalada ka baxo oon dhul buuraley oo magaalada u dhowaa fuulo, yaan habeenkii o dhan waxaan leeyahay, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow. Yaa maxaan doonayaa markaa? Waxaan rumaysnaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani inuu meel walba joogo, wax walba hayo, caawo dhan haddaan gacmaha taagto muraadkayga inaan gaadhayo. Caqli darradana ayadana miihaal baan idiin soo qaadaya. Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jirraa, waa gelin dambe, annagoo xadraynayn ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayagaa annagoo xadraynayna ayuu habeenbarhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeedsadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga. Shaawuush baa la dhahaa. Marka meeshii buu dhex istaagay oo kolba dhinac u jeedsaday oo kolba dhinac oo dhinac wadaadkiisuu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii, ayuu hal mar intuu kor aaday yuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusna waa ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahay, saas u yaallaa qadaad qadaad. Markaasuu wuxuu leeyahay, wari qabta, waan duulayaa, wari qabta, wari qabta, waan duulayaa, wari qabta buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duuloo jannada ha aaday, faraha ka qaadee, wadaadka qabtaannu isnidhi. Qaar xagga horay kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambahay kaga fadhiisteen.
Wadaadkii baan ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahay, "Wari celiya, wari celiya, wari celiya," buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexduu marka saa leeyahay, "Wari qabta, waa boodahay, waa duulahay." Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey, war ninka shalay isagoo lugaynahaya idiin yimid maanta ma duuli kare, faraha ka qaada. Arrintaan doonayo inaan kaga baxo waxay tahay ee aan ku gebagabaynayo, culimmo sunnada iyo dacwada ku xisaabsan ayaa ka mid ahaa raggii barnaamijkaasi dhex booday oo mawjaddu qaaday. Arrinkaasina ma saxsanayn. Waajibku wuxuu ahaa nin kastoo masalada ka hadlaya inuu jidkeeda mariyo, oo ninkan kadaata la yidhaahdo Ibraahim Ciyow waxa uu sheegay inay culimmadu hubiyaan intaysan maagin, intaysan weerarin, intaynan manaabirta muxuu ahay ka tashiirinin. Waxay ahayd inay hubiyaan oo yidhahdaan, "Bal wuxuu sheegayo war balkeen," in la yidhaahdo. Laakiin dariiqooyinkii baa kacay, wadaadadeenna waa horboodeen, wadaaddana waa sii horboodeen oo waa sii hor ordeen, oo jidkii iyo muxuu ahay dhabbihii bay u sii hor ordeen. Arrin saxsan ma ahayn. Sawaabku wuxuu ahaa inaan mawjadda la hor ordin. Waayahan dambana sideedaba waxaa jira social mediaha xaalad baa la abuuraa. Xaaladdaa la abuuray ee la kiciyey iyo mawjaddaa kacday ayaa dad fara badan ayay muxuu ahay aynan hor istaagi karin ama ka hortegi karin. Waan marka waa inuu isdaad raaciyo. Wadaad badanoo waxaa arkaysa marka mawjaddu iska wadato, daadka iska wato oo aan maya dhihi karin. Wadaadow, haddaadan khaladka maya dhihi karin oo aadan diidi karin, dhinac uga istaag. Laakiin khaladka socda inaad mujaamalayso oo aad muxuu ahaaye garab booddo oo aad ka hadasho, ama aamus ama khaladka jooji. Laakiin khaladka socda inaad adigii qayb ka sii noqotood sii horboodaayo, masaladaasi khalad waay. Mana ahayn hadyigii ambiyada iyo salafka, ma ahayn. Dadka takfiirka wada, dadka xumaanta wada, dadka khaladka wada, dadka xadgudubka wada, ninkuu dooni ha ahaado, waa in jooji la yidhaahdo.
Sheekhayda aw Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani mar Ramadaan ou dhashay waxaa u yimideen 70 qof oon iska warqabin. Ramadaan waay moogtaa, maalin Ramadaan waay, 70 qofood oon iska warqabin. Hal walba wuxuu u gaabsaday, caawa agteeda inaa ku afurtaan rabaa sheekh, marxaba 70-kooda. Haddii markii maqribkii la gaaray, sheekhii 70-aa Ilaahay ka dhiga, 70 raashinow. Maalintii ka dambaysay dadkii axbaabta ah xerta ahaayo mawlaca joogeen iyo dadkii sheekha ku xirnaayo guryahooda ka yimideen baa la sheekaysto. Nin 70-kii kamid aha waxbuu yidhi, xal sheekha anoo ila afuray, halka uu leeyahay anaa isuguba la afureed. Markaasuu yidhi, xala ahaa si kale u dheh. Mayo, xala anoo ila adigo been kuguma aqaanin jira, been badanino, maxaa beentaa ileedayaa? Anuguba ila afuro, anuguba ila afur sukulaba anuguba ila afuray. Hal saddexaad warnimana kala qabo, maxaa isku haysateen xalay in sheekha aniga ila afuray, lamadiinaba idin anago ila afuray. Waa laskale moogtaa. Mugi dambo takiyada macnaa sheekha kurshinkiisa nin baa ka shaqeeya oo sheekha raashinkiisa kala karsho. Kii takiyada khaadimka ka ahaayaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, xalay anaaba u adeego wuri, biyihiisa iyo qaxwadiisa anaaba geeyo, meeshiisu meeshuu ku afuri jiro ku afuro. Haddii marka layska qabsadaa la yidhi arrinta nooc kale waaye, aan sheekha isla tagno. Marka hadday baxeena sheekha ay u tageen, kullukum saadiquuna buu yidhi, Ilaah baa ibadshay, saasaan ugu wada afuray. Marka wax isu mid ah Ilaah qudradiisa ma reebi karaan waay.